Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Saakay waa subaxnimo Talaado ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Barnaamijkeenna inta badan waxaynu kaga hadli doonaa wacdarihii xalay muqaawamadu ay ka sameeyeen magaalada Talaabiib. Haddaba sidaanu la soconnay intii barnaamijkaygii xalay daawatay, sheekadu waxay noo joogtay iyadoo nagtu socoto, korontadu meelo badan ay ka dantay, aaggii lalahaa Talaabiib al Kubra oo meesha dadka ladan iyo dowladda iyo ay deganeed korontadu ka dantay, nagta laga geliyey. Sheeka halkaasay noo maraysa. Haddaba saakay warar baa soo baxay. Marka Xisbullahi waxay noo sheegaysaa goobihii ay weerartay xalay. Haddaba marka hore waxaynu ku bilaabaynaa warbixin la qoray oo la leeyahay sawaariikhdu waxay ku garaaceen Talaabiib. Xisbullah waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay goobo militari oo xasaasi ah. Sida ay sheegtay sheekadu, goobo militari oo Talaabiib ku yaala ayaynu nagta ka gelinay yidhaahdeen. Taqriirkaas waa kii ugu horreeyey ee soo baxay saakay. Warkaas maxaa ku xigay? Haddana war kalaa soo baxay. Haddaba maxaa la leeyahay? Haddana Xisbullah waxay sheegeen inay weerareen iyagoo isticmaalaya diyaarado daroon ah oo khatar ah goobo militari oo xasaasi ah oo ku yaala Talaabiib. Xisbullah waxay sheegeen inay diyaarado daroon ah kuwa isqarxinaya ah oo halis badan ay ku weerareen goobo militari oo Talaabiib ku yaala. Sidaas ayay markaa Xisbullaahi sheegtay. Xalay waxay ahayd inta wareereen Israa'iiliyiintii. Barnaamijkayga xalay 179 gantaalaa nagu soo dhacday, waaw, qaaraan ka hortagnay, kuwii kale waa celin weynay ku hayeen. Hadda gantaal keliyaba ma aha laleeyahay, gantaal iyo daroon ayaa ka adeegtaa laleeyahay. Waraa nimanka Xisbullah niman caadiya maaha, niman imtixaana waayo. Israa'iil waxay leeyihiin weligeen kuma fakerin in saasna loo galayo. Awooddii Maraykanka meesha geeyey, gantaalihii waa kaas, gantaalaha ha sheegin. Ninka la yidhaha Faiza Duweeri oo la wareysanayay ayaa wuxuu yidhi wax la yaab lahaa dhacay xalay, awoodaa la tusay Israa'iil xalay, bam ha rido, diyaarada ha kiciso, laakiin in caasimadeedii saas nagta looga gelin karo oo dhagaha laga garaaci karo. Madax meesha ugu sarreysa waa jirka, caasimaddu waa meesha ugu muhiimsan, ma soo maaha? Caasimadiyaa xalay la haystayba, hawadeedii waa la qabsaday. Waaya, maxaa kaloo soo dhacay? Warbixin kaloo soo dhacday saaki iyaduna waa isdaba joog. Aljaziira sidoo kale waxay qoraysaa warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen Isniintii shalay in sawaariikh lagu bartilmaameedsaday magaalada Talaabiib, qeybta la yidhaahdo Talaabiib al Kubra, waxaana sababeen baa leeyahay dhaawacyo iyo burbur weyn oo soo gaaray guryo. Haddaba Xisbullah Lubnaan ayaa bartilmaameedsatay goobo militari oo xasaasi ah sida ay sheegeen. Haddaba warbixinta dhanka Israa'iil waxay sheegtay in qaraxyo waaweyn oo ilaa afar ah magaalada Talaabiib qeybta Al-Kubra la yidhaahdo ay xalay ku dhaceen. Kooxaha gurmadku waxay sheegayaan in lix qof ay ku dhaawacmeen oo mid ka mid ah dhaawaciisu uu halis yahay sawaariikhda ay soo rideen Xisbullah. Sheekadaas waa idana waa hawl kale waay. Wararku way isdaba yaalaan. Xalay wixii dhacaa lagu leeyahay weligeed ma dhicin. Xisbullahdu wax noocee ahaayeenaa laleeyahy. Qaaraa waxay ku doodayaan miidiyahooda waxaan Xisbullah waa ka wenyihin, waxa kana haystaa Xisbullah waa ka wenyina leeyihin, Iiraan oo Xisbullah iska dhigaysaana haysatay leeyihin. Wax la yaab la somaa. Haddaba warbixino kalaa soo dhacay, aan idin tuso wax kalaa haddana ku qoran halkan. Waxaa la sheegayaa cabsi weyn ayay Israa'iil ka qabaan inuu burburo guri weyn oo xalay Xisbullah ay duqeeyeen. Haddaba waxaa la sheegayaa kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, booliiska Israa'iil inuu sheegayo saakay Khatar fara badan inay jirto inuu burburo guri xaafadda Ramaad Gaan la yidhaahdo oo Talaabiib ku yaala, kadib markii duqayn culus xalay ay gantaal weyn la heleen Xisbullah. Sida sawirka marka idinkaga muuqata waa ujeedaan, guriga markiisa hore sidaasuu ahaa. Shalay galab sawiradii laga qaaday wuu fiicnaa, xalayna sidaasay u galeen. Markaasaa ilaa hadda aan la ogeyn laguyi cidda wax ku noqotay lama yaqaanaa lagu leeyahay. Guri asaga dhan inuu dumo laga baqaa, shubkii dhanaa saas u liqliqana, hal xabaa ku dhacay bis. Waxay leeyihin hal gantaal oo plastic bisa ku dhacay, hadday laba xaba ku dhici lahaayeen khalaasu aan la guriga. Marka wuxuu yahay iyo waxaasoo tafaasiil badan lagama hayo, laakiin meel dowladeed inay tahay ayaa la isku raacsay. Dhagaha laga garaacale guriga. Marka saa arkay sawirkiis labadaa qayb waayo. Waayahay, weli sheekooyin kaloo xiisalaha socda meeshaan saakay. Warka wax la kala doorto xataa male, tiradii oo ka batay nimanku sida loo galay xalay waa yaabaysaa. Waxa meesha ka dhacay wax caadiya maahay. Sheeko kaleaan idiin hayaa. Aljaziira waxay leedahay telefishinadii Israa'iil marka laga reebo hal telefishin oo la yidhaahdo channelka 14 oo isagoo barnaamijyo iska wato wariye fadhiya, inta kale holaca iyo waxa ka socda Talaabiiba live loo wada saaray, iyagoo weliba leh wax badan waa daawateen Gaza oo holcaysee, caawa Talaabiibaa la haystaa dheh. Dagaalku faa'iide maxaa noogu jiray? Maxaa ka faa'iidin? Xisbullah isku taataabanaya. Xisbullah Xamaas miyay dheheen? Xamaas oo iska tabar daran miya? Xisbullah oo dowladee ka awood badan tahay Carabaa la yidhi. Wax basahlana. Marka aan idintuso marka sheeke la yaab laha iyaduna halkaa ka dhacday. Kanaalka la yidhaahdo 14 ee taageera Netanyahu wuxuu iska dhega tiray, leedahay Aljaziira, duqaymaha ku socday xalay Talaabiib. Haddaba kanaalka 14 wuu iska dhaga tiray, wuxuuna taageeraa ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, aaduu ugu dhow yahay, sidoo kalena kuwa dhinaca midigta ayuu ku dhow yahay Israa'iiliyiinta xisbiyada ah. Haddaba wuxuu iska dhaga tiray warka duqaynta Talaabiib balkubra ka socday xalay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa wax wara oo arrintaa ku saabsan muusan soo qaadan, laakiin channelskii kale ama kanaaladii kale telefishinka kulligood way ka hadlayeen. Sida marka sawirka idinkaga muuqata waa arkaysaan, channels kale Aljaziira inta sawira ka soo qaaday ayay channelkii 14 oo qof iska fadhiya oo la wareysanaya meesha yaalla, inta kale holacii iyo dabkii iyo nagtii ka socotay halkaasay soo bandhigayaan. Wax la yaab la sooma xalay wixii dhacay waxaan caadi ahayn. Aljaziira waa imtixaan iyaduna. Waxay leedahay channelkan Netanyahu iyo qoladiisa u janjeeraa, laakiin kuwii kale arkay leedahay wax badan live nagta iyadoo lagu hayo Gaza, Lubnaan, haa oo holac baxaya waa la arkay xalay. Maxay Ilaahay qadaray? Telefishinadooda inay live saaraan Talaabiib, weliba magaalo kale xuduudda u dhowyi maaha, maalsaasa ma aha, caasimadii oo la waardiyeynayay oo gantaalihii Maraykanku geeyey, Iiraana lagu difaaca lalahaa la geeyey, wixii oo dhan meesha ay yaalaan oo wax walba yaalaan, ha sheegi wax laga qaadi karo ma leh. Sheekadaas halkaasi marta. Waxaa sidoo kale halkan ku qoran nimanka muqaawamada Ciraaqiyiinta iyaguna war soo saaray saaka. Waxay leeyihiin xalay markii lagu maqnaa Talaabiib oo Xisbullah ay nagta ka gelinaysa, annaguna dhinaca koonfurta ayaanu nagta ka gelinay.